Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina salaami jiray baan salaamaya maanta. Khayr baan idiin rajeynaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan. Dee saacadaha lagu jira iyo waqtiga lagu jirana waa ogtiin. Waxaan usoo gala maanta askariga raggii maadigaa ka hadhay oo wax allaala wuxuu sheegto uu qabtay markuu gara waayey. Saaka diyaarada yaryar oo Ruushka iyo Ukraine iyo laga soo iibiyo, kuwa labada qof qaada, darawalka iyo mid kale oo lagu soo tababaro, dadka lagu tababaro iyo baa soo iibiye Somaliland iyo wax ku qoray, calan yar ku sasawiray. Intaasuu bal de waa maskaxdii aa weydeen. Almajnuun maa cindahu mukh baa la yidhi, Carabtu tidhaaha almajnuun maa cindahu mukh. Qof waa la yidhi maskax ma leh. Ya dee waaba majnuun ay la yidhi, waaba waalan yihi. Maskaxda ku jirta waa ta tiri balaa waxaasaa doorasho lagugu siinayaa. Kuwa hoos fadhiyaana idhaa reeraan u haynaana waa kuwa kula taliya. Markuu idhaaho waxba ima haysaan, Bakti Dhegweyne wuxuu yidhaahaa, Bakti Dhegweyne wuxuu yidhaahaa, hawerwerin, waxbaan ku ogahay wiigan dabadeed waa adaa helaye, ha qanci buu yidhaahaa. Geeyasha Axmilo wuxuu ku mawaaliyaa Habar Jeclaa meel kala maraysa waa been ee waa qurmiye, waa anaa ku huba buu yidhaha asna. Kan kalena Janna Kaboodo wuxuu yidhaahaa cadowga guduhu waxbayna yeeli maayo. Waa de waa Garxajis, waa cadowga guduhu waxbayna yeeli maayo. Marka waxaan idiin sheegayaa maskaxda ku jirta dee waadkaa ummaddii kala yaacday baa laisu keenayaa. Walaaleeyo ninka magacaa walaaleeyo sameeyeena waa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Markuu arkay Ilaahay caafimaad siiye Siilaanyo waanu tala gacanta ugu jirin ee yaa waxaan soo socdo uu garanayay, waxaan buu arkayay. Dadka qaar baa u yidhahaa Siilaanyo ka cararay, Siilaanyo kama cararay, waxan buu arkayay, kaasuu arkayay. Waa nin dheergarada oo aqoonyahana oo ya waa dabeetana waa ninkaa walaaleeyey walaaleeyey ya cuqdadii Burco la kala dhex dhigi jira, waa ninka meesha ka saaray. Ilaahay mahadi maanta ummaddii oo dham asagay u timi. Xirsi Xaaji Cali Xasan Ilaahay garabkiisaa galoo guushaas iyo waanu siinayaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta meeluu joogo Waddani wuu soo baxayaa isagoo xusbi ah, madaxweynenimana wuu ku soo baxayaa. Askarigan labada diyaaradood isle waxbaa yaryar ee tababarada ah ee Ukraine laga soo gaasay waa kuwii qashinka la dhigay, waa second hand weliba. Dee waxaa la yidhi 120 baa tiiba lasoo siiyey kun oo dollar. Ummaddina waa ka baktayaysa. Meel alla qof saddexaad oo raaci karaa ma jiro. Waa pilotka iyo tababaraha kala tababarayo iyo tababaraha fuula oo keliya wey. Singaleed meel aad dhigto oo kale ma jirto. Singaleed meel kaloo aad dhigtaa ma jirto. Waa labadaa qof, waa kala tababaraayo iyo tababaraha. Haddaba fiirsada, waxaasuu doonayo inuu yidhaa diyaaradaha sameeye. Xaggee adduunka ka jiraan ee laga ictiraafsan yahay laga siiyey? Bal waxa uu inoogu sheekeynaya ilaa baan ku dhaarshay eega. Kuwa hoos fadhiyaana waa kuwa hadhowto odhanaya lagaama helinina. Waa Bakti Dhegweyn iyo Kooraysana iyo Janne Kabood iyo Geeyo Shaaximan iyo Gafana Fuurey iyo Daba Dhaqe iyo Ina Mursi Madoobe iyo Faataxa Yare iyo Qardajeex iyo ya lagama helin oo caynkaas. De waan sii ogahay iga gunta, laakiin sankaa u daloola. Samaroon 100% Ciray ugu ridaysaa iyo Ciise. Sacad Muuse 50% waa wadanaa imika, 50 maca salaadiintii guud waa wadana ugu ridaya xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaanba. Ciise Muuse waa 100, waa 70%. Gabooye 100 Habar Jecla 100%, Garxajis 100%, Ayuub 50%, Toljecle 100%, Akisha 100%, Arab 100%. Waxoogaa yaroo uu wato Cabdilaahi Dhagool oo hal 20 gaadhigu kolba meel taago mooyaane, intii kale waa kaa. Faysal Saade meesha wuu ka baxa, wuu ka baxaya, saxa soo gelaya kaha. Runtaan idiinsii sheegaya, Kulmiye laftiisa inuu baxo ah oo waxaa soo goli doona Hilaac baan filaya. Marka waxaan idin leeyahay, waxaasuu markuu wuxuu qabto waayey, igu soo sheega waaye, waxbaan qabtay iyo waxaasaan samey. De wuxuu qabtay waa la yaqaanaa, ciidanka uu jabiyey iyo reer hebel iska ilaali bay ahayde. Iyo canaad iyo talaba canaad baan ka aqaanaa, sida fanaaniintu sheegeen, xidigaha iyo Ugbaad iyo talaba canaad baan ka aqaanaa. Haldoorkii maad dhegeysan, dadka waad kala qaybsan ya hayba gaar baad u socday, horunba ya horunba gaar baad u saartay. Wuxuu qabtay de waa waxaa wax kale ma hayee, tiibu isleeya masaxoo de waa maskaxda awgeedeeni ya almagnuun maa cindahu mukhti weeyaane. Ya wuxuu isleeyahay malaa intaasaad wax ku helay saasaaka. Markaasaa diyaarada la yar reexreexay, laba qof bay qaadaan, kala tababaraya iyo tababaraha, wax kale ma qaadi karaan. Waxa uu keenay xoolihii ummaddu baktiyaysay na waa arkaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meela joogtaan waqtigaa ku jirtaanba.